Iyadoo dhowaan dalka Kenya uu ku geeriyooday guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyay Soomaaliya ayaa maanta meydkiisa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Diyaaradii siday meydka marxuumka ayaa waxaa magaalada Nairobi ee Kenya ka soo raacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aas qaran oo marxuumka loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in marxuumka uu ahaa nin taariikh gaara ku leh dalka Soomaaliya.
Runtii waxay noo tahay maalin murugo leh. Waa la dhimanayaa, aakhire waa la wada tegayaa. Taase laakiin waxaan u faraxsanahay in Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen Ilaahay cimri dheer siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan qoyska uu ka geeriyooday. Allahu naxariisto.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka Soomaaliya, ayaasna wuxuu ku nuuxnuuxsay taariikhda marxuumka inta uu ka garanayo.
Waxaan leenahay Ilaahay sabir iimaan naga siiyo. Ilaahay amri dheer uu siiyey, nin taqwo oo taqwo Ilaahayna dhinaciisana taqwadiisana u jeestay, ummadda Soomaaliyeedna wanaag badan kula dhaqmay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in anagana gadaashiisana fidnaynin, isagana Ilaahay qabrigiisa waasa uga dhigo.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asna halkaasi ka hadlay ayaa wuxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay cafiyaan guddoomiyihii ugu horreeyay baarlamaanka Soomaaliya.
Hore baarlamaanka Ilaahay naxariista jannaha siiyo, annagana sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waa oday Soomaaliyeed, waa mas'uul Soomaaliyeed oo aan weynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu siiyey cimri dheer ayuu siiyey, wuxuu siiyey sidaas oo kale sumcad wanaagsan oo runtii anuu adduunka intaan ku noolahay weligay nin Sheekh Mukhtaar waxaan ka sheegaya maanta. Shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa.
Sheekh Mukhtaar, guddoomiyihii ugu horreeyay baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maantana dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya aas qaran ugu sameysay magaalada Muqdisho, ayaa da'diisa waxaa lagu sheegay 111 sano. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.